Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal haatan ka socda degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkaas ayaa waxaa ku geeriyooday, sida la sheegay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan una qaabilsan dhinaca degmada Baardheere. Haddaba waxaa qadka telefoonka aynu kula xiriirnay duqa degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ahna xogayaha degmadaasi, Buraale Ibraahim Xuseen. Buraale, soo dhawow. Marka xigto, bal khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo cidda bilowday dagaalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa. Waa Baardheere dagaal baa ka dhacay. Dagaalka ka dhacayna waxa uu ahaa dagaal maalmahan dambe waayadan dambe buuqiisa taagnaa. Qorshe lasoo abaabulay oo magaaladan xasilooni darro looga abuuray ayaa ka jirtay, oo ay soo abaabulayeen maamul goboleed Jubbaland. Waa tii shalay aad la socoteen oo degmada ay si xoog ay kusoo galeen nimankii degmada sheeganaya maamulka Jubbaland baa dhahay inay degmada xoog kusoo galeen. Dagaalkan saaka aroortii buu bilowday. Ilaahay subxaana watacaala waxaa waye fadligiisi sidoo had dagaalku u dhacayna khasaarihiisu ugu yaraa, walow hadda dad mas-uuliyiin ay ku dhinteen. Waxaa weeye Baardheere hadda maasaaka waxay noo tahay anaka maalin madow. Waxaa weeye wax laga fiican yahay oo laga baaqsan karay baa dhacay. Waxaan leenahay cidda intii ku dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Dad mas-uuliyiin ah oo madaxda degmada ka mid ahaan waa ku dhinteen, dhaawacna waa jiraa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto intii dhimatay. Haddii arrin nasiib daraa ka dhacday Baardheere in dhalinyaro Soomaaliyeed maanta ay xabad isku ridaan waa wax laga baaqsan karay weeye. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in intaas ay Ilaahay noogu ekeysiyo.
Waayahay, dagaalka waxaa la sheegayaa xubnaha ku geeriyooday inuu ku jiro guddoomiyihii degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka ee dhowaan ay magacowday, gaar ahaan maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalka uu magacaabay. Marka bal mas-uulkaas iyo xubno kale ayaa la sheegaya, bal maxaad inooga xaqiijin kartaa geerida mas-uulkaasi?
Arrintaas waa sax waaye. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay, saaxiibkay aan wada shaqey dhaxaysay. Kulley gacanta xaq daran baa yaa dishay. Isagu hawshii qaranka uu hayay, ummadii uu adeegayo adeegeeda ku jiray. Cid hadda asagu ku duulayna mid. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Kulley naf kasta geri way la dhimanaysaa, waa la dhiman lahaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Gacanka xaq daran baa dishay. Wax dembiya cid uu ka qabay ma jirin. Adeega bulshada uu hayay degmadii ku sugnaa oo lagu soo weeraray. Marka waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waaye Baardheere saaka waxay u tahay maalin madow. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha naga qaboojiyo. Haddii ciddii dagaal abaabuleysayna, haddii saaka faa'iidadeeda faa'iido darro way arkeen, waxay dagaal dhib ma ogiyo faa'iido inuusan lahayn. Waxaan leenahay marka kuwa dhibaatada ka shaqeynaya inaad dhibaatada iska disaan, Ilaahay u cabsataan, inaad dad barakicisaan, dhiig dad islaama la daadiyo, waxba faa'iido laguma gaarayo.
Ma mas-uulkaas keliya ayaa ka geeriyooday dhinaca mas-uuliyiinta dowladda, mise waxaa jira xubno kale? Bal maxaad inoogu sheegi kartaa bal tirada xubnaha mas-uuliyiinta dowladda ay ku geeriyooday dagaalka iyo ciidamadaba, tiradooda inta ay gaarayaan?
Faahfaahin hadda dheeraada lama bixin karo. Hadda aad la hadlayso weli dagaalku waa socdaa, ma istaagan Ilyaasow. Waxa waye khasaare waa jiraa. Khasaaraha jiritaankiisa iyo suu jeedna kulley dib baan ka ogaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay marka dhibkii dhacay saaka Ilaahay subxaana watacaala inta ku dhimatay u naxariisto. Waxaa waaye hadda weli xaalku ma fadhiyo. Marka Ilaahay subxaana watacaala nabad ha keeno carrig, weli xabad baa ka socota weli.
Waayo, dagaalka bal sawir guud inaga sii, xaggee ka socdaa?
Dagaalka wuu ka socdaa xarunta degmada Baardheere ayuu ka socdaa, dagaalka xarunta degmada ka socdaa.
Waayahay, marka yaa weerar ka bilaabay dagaalkii saakee ka socda Baardheere?
Ilyaasow, degmada maamulkii dowladda federaalka ay u dhimatay degmada uu ku sugnaa. Shalay niman maamul sheeganaya Jubbaland baan nahay baa degmada xoog kusoo galay. Ilaa xalay waa ku jireen.
Kulley ilaa shalay wadahadal iyo odayaal bay ku jiray. Dee tiina waa suurtageli weyse. Dagaalka marka cidda soo duushay oo degmada nabadda ahayd kusoo duushay oo hub usoo qaadatay soo gashay inbaa bilowday. Qof kale hadda dagaalka bilaabay ma jiro.
Waayahay, dhinaca kale bal maxaa ina aad inooga sheegi karaysaa khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah iyo dhinaca kale ee xubnaha taabacsan maamulka Jubbaland ee dagaalka idinku soo qaaday?
Wallahi hadee meel uu wax ka dhacay, dagaal ka dhacay, rayid baa jooga, dhib waa gaaraya shacabka. Walow haddana waa kuusii horumariyey, weli lama ogaan karo dhibka maadaama weli ay rasaas socoto. Marka waa wixii kasoo kordha gadaal baan ka ogaanayna, laakiin hadda weli xabadii baa dhacaysa, lama kala ogaan karo shacabka wixii gaaray iyo khasaaraha guud ahaantiisa iyo taas lama ogaan karo hadda.
Hadda magaalada Baardheere gudaheeda ayay ku wada sugan yihiin labada dhinac ee dagaalku u dhexeeyo.
Haa, magaalada gudaheeda ku sugan yahay, area xarunta degmada ayaa meesha xabadda ay ka dhacaysa.
Xarunta degmada Baardheere yaa gacanta ku haya iminka?
Hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka ku hareereysan meesha jooga, maamulka degmadana waa ku jiraa.
Waagaag duqa degmada Baardheere ee gobolka Gedo ahna xogayaha degmadaasi Buraale Ibraahim Xuseen ayuu ahaa oo ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland.